Xubnihii ugu badnaa oo raba markaa inay ku biiraan Al-Shabaab oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay gacanta kusoo dhigtay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog iyo macluumaad ku saabsan 28 qofood, kuwaas oo rabay in Al-Shabaab ku biiraan, islamarkaana gacanta ay ku dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse intaa warbixinta ugu degelin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, share aad tirado, gaarsiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid aynu kusoo biirto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku dhigtay xubno la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 28 qofood, kuwaas oo ku socdaalaya inta u dhexeyso gobolada Shabeellooyinka, Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay rabeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ugu biiraan, islamarkaana u dagaalgalaan, si halkaasna ay ugu qaataan tababarada yararka ah, islamarkaana ay dagaalada xilligan ku furan Al-Shabaab kaga qayb qaataan. 28 qofood oo la sheegay inuu ahaa mid darawal, islamarkaana laba kale ahaayeen caawiyaha darawalka, 25 kale ay ahaayeen rag isugu jira ragga da-dooda dhexaad tahay, ilmo yar iyo weliba sidoo kale rag waaweyn, kuwa oo doonayay inay aadaan islamarkaana ay ku biiraan Al-Shabaab si ay ugu dagaalamaan. Raggan iyo gaariga ay wateen ayaa la sheegay inay ka baxeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka barteeneen, islamarkaana ay ku jihaysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ay doonayeen inay tababar yar ay ku maraan, islamarkaana ay u dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xogtaasi gacanta ku haysa, islamarkaana ay la wadaageen dadka deegaanka, ayaa u kurgalay si gacanta loogu dhigi lahaa gaarigaas oo ah nooca Soomaalida u taqaano Homey ama Caasi, islamarkaana ay ku socdaalayeen 28-ka xubnood ee doonayeen Al-Shabaab ay ku biiraan. Gaariga Homeyda ay 28-kaas qofood waxay ka baxeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku jihaysteen xadadka ay isla wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in gaarigan iyo ragganba ay ka wareeganayeen wadooyinka waaweyn ee caanka ku yihiin goboladaas, islamarkaana ay dadka shacabka halkaasi ku dhaqan isaga kala gooshaan. Waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sheegtay in wadooyin yaryar ah iyo dhul beeraley ah ay baabuurka marsiinayeen, islamarkaana ay ka dhuumanayeen si ciidanka dowladda ayna gacanta uga dhigin. Hase ahaatee, howd ku yaala Shabeellaha Dhexe ay ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaana ay rabeen inay kasii socdaalaan, ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidan ka tirsan ugu daateen, halkaa ay gacanta kusoo dhigeen gaarigii ay wateen iyo 28-kii xubnood oo ku jiro darawalkii gaariga waday. Muuqaalo yaryaroo lasoo duubay oo lasoo dhigay baraha bulshada, darawalka ayaa sheegay in loogu hanjabay in la dili doono ama xubnahaasi uu soo qaado, sidaasna uu sheegay inuu ku qasban yahay inuu xubnahaasi u geeyo meesha ay rabaan. Hase ahaatee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa mar kale door fiican ciyaareysa, maadaama xubno 28 qofood ah, kuwa oo la rabay inay Shabaab u dagaalamaan, ay mar kale fashiliso, islamarkaana ay gacanta ku dhigtay.